Sida lagu sheegay wareegtooyin ka soo baxay xafiiska madaxtooyada oo uu ku saxnaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxa uu magacaabay mas-uuliyiin kala duwan, kuwaas oo magacyadoodu kala ahaayeen sidan: Cismaan Sheekh Cabdi Sheekh Maxamed Kaahin waxa uu madaxweynuhu u magacaabay maareeyaha hay-adda waddooyinka. Mustafa Faarax Cali Aadan, maareeye ku-xigeenka hay-adda waddooyinka. Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada. Khadre Xaaji Ismaaciil Yunis, Khadre Xaaji Geydh, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada. Maxamed Cali Bile Guuleed, agaasimaha guud ee madaxtooyada. Axmed Xasan Cigaal Sahal, safiirka Somaliland u fadhiya Etoobiya. Maxamed Warsame Ducaale, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland. Maxamed Cabdikariin Cumar Ismaaciil Maarshaal, safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya Etoobiya. Ayaanle Salaad Diiriye, safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalka Kenya. Wareegtada labaad ee madaxweynaha Somaliland soo saaray waxa uu ku magacaabay Gaashaanle Sare Saleebaan Muuse Xasan oo uu magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Gaashaanle Sare Siciid Xasan Maxamed, garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Gaashaanle Dhexe Ibraahim Maxamuud Guuleed, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee aagga bari. Gaashaanle Cabdilaahi Xasan Caraale, garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Gaashaanle Yaasiin Xaaji Cali Maxamuud, garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Gaashaanle Dhexe Fu'aad Raage Maxamed Xirsi, xeraalyaha guud ee ciidamada qaranka. Gaashaanle Khadar Cali Maxamuud, xerlaaliye ku-xigeenka koowaad ee ciidamada qaranka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku yidhi wareegtadiisan oo sii socotay: mas-uuliyiinta xilka wareejinaya waxa aan uga mahad celinayaa sidii xilkasnimada lahayd ee ay u guteen waajibaadkoodii qaran muddadii ay xilka hayeen, isla markaana waxaan farayaa in ay ku noqdaan talisyada ciidan ee ay ka tirsan yihiin. Allah mahadle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.